Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, dhammaantiin waa idin salaamaya walaalahayga kanaalka ku jira, muxuu ahay, Tafaws. Dhammaantiin meelaad joogtaan waa idin salaamahaya, Allah idin salaameeyo. Waa Faws weeye qoftaan, Uma Khaalidna waa la yiraahdaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax badan baynu isnaqaanay, wax badan baynu isku soo noqnoqonaynay. Xoogaa ayaan dhowr kooberi baa hadda uu furan yahay, muxuu ahaa, kanaalkaano oo aad maaragtaa aynu isku wareysanaynay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay subxaana meelaan joognaba hayna badbaadiyo dhammaanteen, hooyooyinka, gabdhaha muslimiinta ah, caruurtooda, odayaashooda, dhammaan meelaad joogtaan, intay hameenu tahay, intay maalinu tahayba, dhammaantiin waa idin salaamahayaa. Labadan beri waa kala maqnayn. Nabad baan barinaya, ma barideen baan idin leeyahay, barinaya ma barideen walaalayaal, meelaad joogtaanba. Soomaali Maxamedey, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa idiin fiicanaha, idinkana sidoo kale Ilaahay idinkaga baryaynaa. Dhammaanteen Ilaahayna badbaadiyo, insha Allah, biidnillaah. Maanta waxaan rabaa inaan soo qabto ciyaalada iyo caruuraha aynu dhalnay, ilmaha aynu dhalnay ayaan rabaa inaan ka hadla maanta haddii la yiraahdo. Ilmahan dhalnay waxaa weeye duriyadda wanaagsan oo maaragtaa inay haddaad rabtid ilmuhu inay kuu wanaagsanaadaan, haddaad rabtid in reerku kuu qaboobo, haddaad rabtid in reerku kuu wanaagsanaado, Ilaaha subxaana watacaala baa la tala saartaa, Allah la tala saartaa. Caruurtana mar walba iyo mar walba waxaa lagula dadaalaa inay maaragtaa inay salaada Ilaahay tukadaan. Marba haddaysa ilmuhu salaada tukanin, waxaa weye dhibtoodaa badatay. Salaada laftigeeda bayba hadda aysan ogolayn. Ilaahay soo hadeeye. Maanta shalay waxaan fiirsanayay gabar caruur laga qaatay, lix caruura laga qaatay, oo tiri shalana guri buuxaan deganaa, maantana waxaan joogaa guri mugdiyahan joogaa. Walaala, Ilaahay baa kuu gartay inta ay kuu maaragtaa, inta ay kaa maqnaanayaanna Ilaaha subxaana watacaala baa og. Aniga hadda wadankan aan joogo haddaan idinkaga sheekeeyo, awalba hadda waxaan markaan markii ugu horreysaan ba yiri, maanta waxaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo caruurta. Waxa weye gabadhaas wallaahi waan ka calool xumooday, waana u duceeyey mar walba anoo salaada tukanay, waan u duceeya Ilaahay ilmaha sagoonta oo lixda oo hooyadii dhasho maskiinta soo kusoo dhimata, kusoo tiriya tacab beeshay, maanta aysan qofka haysan, Ilaahay subxaana watacaala ha usoo yasira baan leenahay. Wadankan aan joogno waxaa ka dhacay gabar baa waxay dhashay laba mataanood, nin u dhashay. Dhibaatooyinka ka jira bay ka mid tahay. Caruurtii meesha aad joogtaan adinka waxaad ka cabanaysaan caruurta laydinka qaata. Halkaana ta ka dhacday baan idinkaga sheekeynayaa. Halkan waxaa ka dhacday ninbaa gabar baa laba mataanood dhashay, hooyadeeda waayeelahay haysatay, laba mataanoodoo wiilalahay dhashay. Maalintii dambe ninkii baa wuxuu yidhi, "Raakeen caruurtaas soo gudayaay." Wuu ka qaaday caruurtii. Gabadhii say u sugaysa caruurteedii inay hesho caruurteedii, ay sugtay, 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 intaasoo beri markay caruurtii sugaysay oo ay caruurtii weyday bay Ilaahay subxaana watacaala u barida. Mar walba waxay tiraahday: "Istawdicukum Allah aladii laa yadiicu wadaacahu." Ilaahow adigaan adaan kuu tala saartay waa ilmahayga, Ilaahow ilmahayga iyo xafid bay ku ducaysatay. Ilaahow ilmahayga iyo xafid, Ilaahow meelay joogaanba iyo xafid, Ilaahow meelay joogaanba iyo xafid. Hadda waad maqasheen, wax badan baad meelaha ka aragteen. Ninkii waa kan la ordo, laba masjid buu kala geeyey, midna Maka ku yaalla, midna Jidda ku yaalluu kala geeyey. Labadii wiil waaba uu kala tuurayba, midna Makuu geeyey oo masjiduhu hordhigay, midna Jidduu geeyey oo masjid buu hordhigay oo ugaga tegey, jawaalkiina waa u xirtay. Labadii wiil Ilaahay amarkiisa midba masjidkiibaa helay. Meeshii mas-uulka ka ahayd caruuraha la geeyo ayaa caruurtii labadii wiil la keenay. Labadii wiil markii la keenay, mise labadan wiil waa isu ogyihiin. Waqtigay dhasheen baa laysku firila, warqadahoodii baa ku jiray, bay la dhigtay, buu la dhigay ninku, mase isku mar bay dhasheen. Waxoodii baa lasii fiiriyey, mase isku dhakhtar bay ku dhasheen. Wixii markaasay waxay sameeyeen reerkii dhakhtarka, dadkii mas-uulka ka ah ilmaha la helo, waxay sameeyeen DH bay waxay ka qaadeen bahalkii laga qaadi jiray, muxuu ahate, dhiiggii, dhiig DNL-kii bay ka qaadeen. Mase labada wiil waa walaalo.
Markaasaa waxaa la raadiyey hooyadii dhashay. Intaasoo bilood markay ka maqnaayeen, hooyadii dhashay baa la raadiyey. Hooyadii dhashay dhakhtarkiibaa warqadihii, wixii magacii, wixii la helay waa la helay Ilaahay amarkiisa. Maalintii dambe hooyadii baa loo yeeray. Waxaa leeyihi, "Caruur miyaad dhashay?" "Ha, caruur baan dhalay, laba wiil baan dhalayoo aabbahood baa iga qaatay. Aabbahoodna wuxuu yiri, muxuu hayto, waa soo gudahaya, sidii buuna igala maqanyo. Waxaan u malaynaya inuu waddanka yagii la aaday. Reerku ma ahayn, waddankuma ay dhalanin." Sidii baa Ilaahay amarkiisa la yiri, laba wiil maxay ahayn? Laba wiil bay ahaayeen, saasay ahayn. Wixii markay sheegtay gabadhi, waxaa la labadaadi wiil waa kuwa kan. Saasaana loo helay, masaajidkaasaa laga helay, ninkiina saasuu yeelay. Marka macnaha waxaan idinkaga soo wadaa waxaasoo dhan waxa weeye, walaalayaal, banaanada la aadayo oo la leeyahay dabad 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 baan aadaynaa, ilmihiini inaad wax masqaala daratin aad dhaafsataan. Nabadgelyo meeshii Ilaahay ugu talagalo subxaana watacaala bay ku nabadgelayaan. Ma ahan in muxuu ahayto in qurbo bes lagu nabadgalo ma ahan. Kuwii qurbaha lala aaday wey waxa baaba-ahayaayo la wada dilahaya, la wada qaadanhaya. Waxa weye wadankaagi marka ilmahagu kuu jeedaan, dee wixii Alla subxaana watacaala u keeno waa kugu dhacayaan, laakiin gaalana kaa qaadan mayso, diintoodana la dhaafin mahayo. Berrina waxa weye wallahi inaysan waaridka iyo Allaha u naxariista ku dhahayn. Marka mar walba waa inaad ka taxadirtaaniin haddaad Soomaali tahiin, ilmihiina yararkaa ood banaanka geynaysaan qurbaha, oo waxiliya waxay dabar le madrasada lagu barahayo, oo waxiliya waxay dabar leh muxuu hayta qalbigooda lagu shubahayo, hadhowna la kaxaysanayo. Adinkaa ka mas-uula, akhrana adinkaa laydin weydiinaya. Ogaada inaa cid kale la weydiinayn, adinka unbaa laydin weydiinayaa. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, wax yaroo misqaala daratina diintaada ha dhaafsan, ilmahaagoo lagaa qaata diintaada ha dhaafsan. Waxa weeye kuu nixmayaan nimankan, adiguna ilmaha adigu waad dhashay ku leeyihin, annagaana ilmaha leh bay ku leeyihiin. Marka waa dhibaata ilmahaagii adigu aad kusoo dhimatay oo kusoo tiiriya tacba beeshay in lagaa qaado oo lagaa maaragta farmaroojiyo, waa inkaar kugu dhacday. Waxaan leeyahay gabadhaas ilmaha agoonta oo lixdaa laga qaatayna, waxaan leeyahay walaale, Ilaahay subxaana watacaala, abaayey waxaan leeyahay, abaayey waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana qaadir ha kuu ilmahaaga ha kuu soo yasiro. Mar walbana waxaa tiraahdaa, "Istawdicukum Allah aladii laa yadiicu wadaacahu" dheh. Meelay joogaanba Ilaahay baa gaalada kaaga xafidahaya oo dhibtooda kaaga xafidaya oo gacantaada kusoo celinaya, Ilaahay idankiisa biidnillaah. Waxaan idin leeyahay, Ilaaha subxaana watacaala ayaa wax walbaba awooda, oo waxa weeye hameenkaad xabiya biyo ahayd baa laguu xukumay inaad muxuu ahayto shaqi noqotid iyo inaad muxuu ahayto ilmo islaama noqotidba. Laakiin markaad gaal u geysid ood gacanta ka gelisid oo tiraada adaa iga mas-uula, markii lalahaa gaalaan isu dhiibaynaa, isu dhiibkii Ilaahay baad ka tagteen oo isku dhiib gaalaad gasheen. Mar walbana waxaa la qaataa inaad tirahdaan, "Allaha qaadir raxmaan aan isu dhiibay, gaal isu dhiibi mahaye," inaad tiraahdaan. Sababtay ta balag lahoon Allihii subxaana watacaalaaba aan muxuu ahayto ka furtay inaad caabudaan, ma inaad muxuu ahayto ilmihiina u dhiibtaan oo tirahdaan gaal baan isu dhiibaynaa ma ahan. Isu dhiibkii afkiiniba Alla idiin qaado, gaalaad isu dhiibteen, gaalana adinkiiba idinka shaqaysatay. Ilaahay subxaana marka sharkooda iyo shar kaleba Allah naga xijaabo. Waxa weeye wadankaaga markaad ilmaha ku haysatay, eedadii baa celinaysa, adeerkii baa celinaya, abtigii baa celinaya, dariskii baa celinaya, muslimka oo dhan baa celinaya. Wixii ku qaldan, war waxaan waa kuu qaldan, war hooyadiin ma joogto miyaa kuwale baad arkaysaa. Laakiin markaad bannaan u saartay oo balaayo faraha u gelisay, Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay idinkana dembigaasa idinka cafiya. Soomaali Maxamed ay dhammaantiin dembigaas aad gasheen oo aad tiraahdeen cadow baan ka cararaynaa, cadow baad faraha ilmihiina u geliseen. Cadowgaana waaba dilahaya ama waxbay ku samaynahayeen, laakiin kuwaasu gaalay faraha waxay u geliyeen cadow muxuu ahayto diintoodii ka qaaday oo waaridkood ka qaaday oo muxuu ahayto Alle ka fogeysiiyey baabad u geyseenba. Ilaahay subxaana watacaala dembigaas aad gasheen idinkana Allah idinka cafiyo, ilmahaasna Allah kasoo celiyo, ha kasoo hanuuniyo, intii raacdayna Allah kasoo hanuuniyo, intay qaateenna Allah nooga soo celiyo. Ilaahay Allah raxmaan raxiim aanu baryaynaayo. Waxaan leeyahay meelaad joogtaanba Alla ku xirma, Allana ilmihiina iyo dadkiina iyo duriyadiina iyo xaqiina oo dhan buu idiin xafidahayaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay meelaan joognaba inuuna xafido oo dembiga dembi waaridkaba dhaafo, nana cafiyo, dhammayna mayne Allaha noo dembi dhaafo. Ilaahay intii maaragtaa intii ilmuhu ka dhib ka haysatana Ilaaha qaadir raxmaan ha ugaga celiyo gaalada tan qaadanaysa iyo masaa'ibta ka qaadatay iyo masaa'ibta ama af ha uga qaadeen ama adin ha uga qaateen ama ha ka bedesheeno, ha ka bedeleeno dhibaato muxuu ha ku abuureen. Ilaahay haynoo kaga qabtaan leeyahay meelaan joognaba. Walaalayaal Soomaali Maxamedey, Waxaana idinkaga tegahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.